Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 2da bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2026-ka. Wararka dhinaca dagaalkii Maraykanka ah iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe, warar fara badan ayaa ka soo baxaya. Madaxweyne Trump oo goordhow ah wargeyska New York Post u sheegay in ciidamada Maraykanka ah ay gudaha u gelayaan Iiraan haddii lagama maarmaan ay noqoto. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Iiraan waxay yidhahdeen isma dhiibayno, wax wada hadalana ma galayno. Saddex diyaarad oo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ah oo ku soo dhacay Kuwait, waxaa la leeyahay si kama ah ayaa risaas saaxiib oo ciidamada Kuwait ah ay u soo dhaceen diyaaradahaasi, laakiin Iiraan miyaa soo riday? Askari kale oo Maraykan ah oo dhintay, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka oo shir jaraa'id qabtay, Qatar oo dagaalka si toosa ugu soo biirtay islamarkaana joojisay soo saarka shidaalka, iyo Sacuudiga sidoo kalena mid ka mid a meelihii ugu weynaa oo shidaalka lagu sifayn jiray oo Iiraan ay duqaysay, islamarkaana taasi laga yaabo sicirka shidaalka inay cirka isku shareerto. Trump wuxuu yidhi Ayatullah Cali Khamenei inta uusan idilin aniga ayaa kala hormaray oo dilay. Trump ayaa sidaasi dhahaya. Sidee ninkaasi loo dilay oo loo qorsheeyeyna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Wadamada Yurub qaarkood oo la daaladhacaya sidii dadkooda ay gobolka Bariga Dhexe ay uga qaadan lahaayeen wadamada Bariga Dhexe. Netanyahu ma dhintay mase waa nool yahay? Ilaa iyo hadda wax war waa laga la'yahay. Xafiiskiisii ayaa la duqeeyey ayaa la leeyahay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aad u fara badan ayaa rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhowaada.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bishaare kaaga timid Leo Transportation. Ma doonaysaa in lagu iibiyo truck kaas oo aan lahayn wax ribo ah, lacag horumarinna aan lagaa rabin? Waxaad toddobaadkii $200 oo keliya ku heli kartaa trailer 2027 ah. Sidoo kale, ma tahay owner operator? Iyadoo 12% lagaa jari doono lacagta guuda kusoo gasha, waxaad heli doontaa trailer 2027 ah oo aad bixin doonto $200 oo keliya toddobaadkii, oo uu ku weheliyo insurance raqiisa oo isna ah $200 oo keliya.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo hadda wadamo kale ay kusoo biirayaan faraha waa uu kasii baxaya. Trump waa kii yidhi 4 toddobaad amaba ka badan ayuu socon karaa. Hadda Madaxweyne Trump ayaa wargeyska New York Post wareysi uu siiyey waxa uu ku sheegay in ciidamada Maraykanka ay gudaha u geli karaan Iiraan haddii lagama maarmaan ay noqoto. Trump arrintaasi ayuu hadda ka dhawaajiyey, oo waxa uu sidoo kale sheegay Iiraan uu u digay duqayntii hirkii duqayntii ugu weynaa weliba waa dhiman yahay. Waxa uu yidhi big one ayaa soo socda, is coming soon. Duqayntii ugu ballaarneed ma nuclear uu isticmaali rabaa? Yaa ogyahay? Ninkii Trump ah waxuu leeyahay yaaba isgaarayba, sheekadu hadda ayay bilow tahay. Waxaana uu sheegay haddii laga maarmaan ay tahay ciidamada Maraykanka inay gudaha u galayaan. Dhinaca kale, muuqaalkan aad arkaysaan waa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka F-15 oo midiiba 90 milyan oo dollar ay joogto, saddex ka mid ah ay Kuwait saaka ku soo dhaceen. Waxa ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee Kuwait, si kama ah ayaa risaasteena ay ku haleeshay. Kulley diyaarada Iiraana may u malaynayeen, lama oga, laakiin saddex diyaarad Oo kuwa dagaalka ah ee Maraykanka ayaa Kuwait kusoo dhacay. Duuliyaashii ejection wax la yidhahday sameyn. Diyaaradda marka ay wax ku dhacaan, islamarkiiba parachute ayaa la boodaya qofka pilotka ah. Marka lixdii pilot waa ay fiican yihiin, xaalado caafimaad waa ay jiraan, laakiin waa la daweeyey ayay leeyihiin. Askari kale oo Maraykana ayaa dhintay. Hadda askarta dhimatay waa afar. Saddexdii hore Kuwait ayay ku dhinteen, meydkooda waaba la keenayba Maraykanka. Madaxweyne Trump xalay Aqalka Cad dib ayuu ugu soo laabtay. Maalmihii Sabtidii iyo Axaddii waxa uu arrimaha dagaalka kala socday qasrigiisa Mar-a-Lago oo Florida ku yaala. Hadda situation roomka oo Aqalka Cad ku yaala ayuu kala socon doonaa. Xalay ayuu Aqalka Cad dib ugu soo laabtay. Marka waxaa saaka shir jaraa'id wasaaradda gaashaandhigga ku qabtay wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth, ama wasiirka dagaalka hadba Trump siduu u bixiyey, iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka General Dan Caine. Waxa uu Pete Hegseth uu ka gaabsaday markii wariyaashii uu weydiiyeen inta uu dagaalkan qaadan karo. Su-aashaasi ma uusan ka jawaabin, laakiin waxa uu sheegay haddii dad Maraykan ah aad disho, ayuu yidhi, amaba aad u hanjabto, meel kasta oo caalamka dushiisa aad ka joogto waan ku ugaarsanaynaa, inagoo waxa raaligelina aanan ku siinayn kana labalabaynaynin, waana ku dilaynaa. Haddaba waa kan wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka dagaalka oo hanjabaadaasi jeedinaya, islamarkaana Iiraan u jeedinaya.
We didn't start this war, but under President Trump, we are finishing it. If you kill Americans, if you threaten Americans anywhere on earth, we will hunt you down without apology and without hesitation, and we will kill you.
Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Generaal Dan Caine ayaa isaguna waxa uu xaqiijiyey in howlgalkan military ujeedkiisa inta laga gaarayo uu socon doono. Waxaana uu sheegay inay adkaan doonto dagaalkan amaba dagaalkan Maraykanka uu kula jiro wadanka Iiraan. Waxaana uu sheegay in laga yaabo ciidamo kale oo Maraykana inay dhintaan, laakiin waxaan isku dayaynaa, ayuu yidhi, inaan yareyno khatarta ciidamada Maraykanka soo gaari karta. Ilaa hadda afar askari ayaa la sheegaya, waana Trumpna waa kii hore xalay u yidhi waxaa laga yaabaa dhimasho kale inay dhacdo. Mid hadda waa kii afraad, saddex ayaa hore la sheegaya, kii afraadna waa kan. Waa taliyaha guud ee ciidamada Maraykankana hadda sidan ayuu leeyahay. Waa kan Generaal Dan Caine oo isaguna arrimahaasi ka hadlaya.
This is not a single overnight operation. The military objectives that CENTCOM and the Joint Force have been tasked with will take some time to achieve, and in some cases will be difficult and gritty work. We expect to take additional losses, and as always, we will work to minimize U.S. losses. But as the Secretary said, this is major combat operations.
Haddaba dilkii Ayatullah Cali Khamenei ee weerarkii ugu horreeyey ee Sabtidii dhacay lagu dilay sidoo u dhacay? Muuqaalkan aad arkaysaan horta waa dhismihii uu ku jiray. Waxa bam ku dhacay arag, meeshaasi dad ku jiray miyaa noolaanaya? Ninkan waxaa la leeyahay markaa Maraykanku waxa uuba qorsheeyeyba dagaalkan 17-dii bishii February ee lasoo dhaafay. Arrimahan diblomaasiyadda iyo wadahadalka socday waxaa la leeyahayba waa arrimo jira ma aysan ahayn, laakiin xaalad cimilada oo wadanka Iiraan ka jirtay ayaa dib loo dhigay. Marka waxaa la leeyahay Sabtidii ayaa sirdoonka Israa'iil waxay ogaadeen in Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha wadanka Iiraan, uu ka soo baxay meeshii dhulka hoostiisa uu ku jiray, islamarkaana xafiiskiisa uu mas-uuliyiin kula kulmayo. Sidaas darteed CIA da Maraykanku waxaa la leeyahay muddo ayay dhaqdhaqaaqiisa maalinlaha ay la socdeen Ayatullah Cali Khamenei. Marka markii la ogaaday inuu godkii ka soo baxay ayaa waxaa la leeyahay lasoo hormariyey weerarkii. Inta badan habeen ayaa weerarku uu dhici jiray, laakiin subax 3 saac iyo 45 daqiiqo ayuu weerarku dhacay. Sidaas darteed ayaa lagu bartilmaameedsaday xafiiskii uu ku jiray, halkaasi oo lix ka mida qoyskiisana ay kula geeriyoodeen. Marka waxaa la leeyahay sidaasi ayuu weerarku u dhacay. Trump waxa uu leeyahay Ayatullah Cali Khamenei inta uusan aniga i dilin, aniga ayaaba kala hormaray oo dilay, ayaa ninkii Trump uu taagan yahay sida uu sheegayo. Sidoo kalena Iiraan, Cali Larijani oo mas-uuliyiintii u dhowaa Cali Khamenei ayaa hadlay. Waxau yidhi isma dhiibayno. Trump waa kii xalay markii uu hadlu yidhi ciidamo Iiraan ayaa issoo dhiibay, kuwa kalena waxaan ugu baaqaynaa inay issoo dhiibaan, maxaa yeele waan cafinaynaa. Laakiin waxau yidhi isma dhiibayno. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Ciraaqji uu qiray in kala go' dhanka ciidamada uu jiro oo ciidamada qaarkood hadda si madax bannaan ay u shaqaynayaan, laakiin waxa uu sheegay in ciidamada weli ayna maamulkooda la hayo, islamarkaana aysan gacanta dowladda Iiraan uusan ka bixin. Laakiin waxaa jirta in Sistamkii difaaca ee waddanka Iiraan gebi ahaanba la burburiyay. Hadda dowladda Israa'iil waxay awood u leedahay diyaaradaheedu inay hawada Iiraan ay galaan iyo kuwa Maraykankuba duqayn ay sameeyaan. Waxaa la leeyahay sistamkii difaaca cirka gebi ahaanba Iiraan waa la burburiyey. Ma ahan dagaalkan oo keliya in hub laysku adeegsanaya, laakiin dhinaca internetka waa laysku adeegsanaya, dhinaca cyberka sidoo kale waa laysku adeegsanayaa, oo dagaalkuna halkaasi waa uu ka socda. Marka wuxuu yidhi isma dhiibayno, wax wada hadalana ma gelayno. Trump waa kii xalay yidhi mas-uul dowladda Iiraan ka tirsanaa ila soo xiriiray, laakiin waxay ahaayeen mar hore inay wada hadlaan. Hadda wadahadal arrintu waa beesha, laakiin Iiraan arrintaasi waa ay beenisay. Waxay leedahay ma isdhiibayno, wax wada hadalana ma jiraan. Duqayntii ay ku hayeen wadamada Bariga Dhexna waa ay sii wadaan. Baxrayn waxay leedahay waxaan aan dhulka soo dhignay 70 gantaal oo Iiraan ay nagu soo riday iyo 59 drones. Qatar sidoo kale waxay leedahay laba diyaarad oo Iiraan ay leedahay ayaan soo ridnay. Haddana Qatar dagaalka si toos ayayba ugu soo biirtay ayaa hadda la leeyahay, maxaa yeelay Qatar waxa ay shirkadda ay dowladda Qatar maamusho ee dhinaca shidaalka hadda waxa ay joojisay soo saarista shidaalka. Waxaa sidoo kale Iiraan ay duqaysay goobaha shidaalka lagu sifeeyo ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, taasi oo aan ognahay in hadda sicirka shidaalka uu cirka isku shareeri doono, ilaa iyo $3 ilaa iyo $4 laga yaabo in uu gaaro. Sidoo kalena marinkii Hurmus waa tii shalay Iiraan markab maraya duqaysay. 20% shidaalka caalamka soo gaara halkaasi ayuu soo maraa. Marka Netanyahu xaguu ku dambeeyey? Waxaa la leeyahay xafiiskiisii ayaa Iiraan ay duqaysay. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta nolol iyo geeri laguma hayo, mana uusan soo hadlin. Aljaziira ayaa si kooban waxay u baahisay sawirkan aad arkaysaan oo loo malaynaya Netanyahu oo burbur laga soo saarayo. Marka ninkaasi ma dhintay, ma nool yahay? Ilaa ay hadda wax wara lagama hayo. Laakiin haddiiba xafiiskiisii la duqeeyey, aaway gantaaladii difaaca ee Iron Domeka ee Israa'iil ay lahayd? Hadda Iiraan waxay isticmaalaysaa gantaalada la yidhahdo cluster bomb, oo marka lasoo diro intuu qarxo isagu kala furfuranaya intaasi oo qarax oo kala duwan oo gantaal oo kala duwan uu noqonayo. Marka arrimahaasi hadda waxaa gantaalada qaarkood la arkayay in ay u gudbeen waddanka Israa'iil gudihiisa oo meelo kala duwan ay ku dhacayaan. Sidoo kale waxaa jirta in Jarmalka iyo Talyaaniga hadda ay isku dayayaan in dadkooda ay ka daadgurayaan Bariga Dhexe. Dad wadamo badan ayaa isku dayay. Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Keir Starmer waxa uu yidhi waxaan isku dayi doonaa wax kasta oo aan ku caawin karno dadka ku xaniban Bariga Dhexe, ilaa iyo 300,000 oo dad Ingiriiska u dhashay ka mid ah. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska laakiin waxa uu leeyahay hadda inagu kuma biirayno duqaynta Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan, ma ku beerayno ayuu leeyahay, walow hadda ay Iiraan iyaduna duqaysay wadamo 15 gaaraya marka laga tago wadamada Khaliijka. Waxaa jirta in ay duqeeyeen saldhig sidoo kalena Ingiriisku uu ku leeyahay Qubrus, iyo sidoo kalena saldhig Talyaanigu uu ku leeyahay Kuwait, iyo mid kale uu ku leeyahay Faransiisku Imaaraadka Carabta. Marka waxay muuqanaysaa in saldhigyadaasi sidoo kalena wadamada Midowga Yurub ay ku leeyihiin Bariga Dhexe ay duqeyn u geysteen. Kuwa Maraykanka iskaba dhaaf, ayaga waa ay duqeynta waa ay ku hayaan sida Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka iyo sidoo kalena Qatar iyo meelo kala duwan waa ay duqeynayaan. Marka wararkii ugu dambeeyey ayaa sidaasi muujinaya, laakiin xaaladda faraha oo ay kasii baxaysaa. Iiraan waxa ay soo bandhigtay muuqaalkan hadda ooba drones kayd ugu jiray ayay soo bandhigtay. Intaanoo drone oo kala duwan muuqaalkan ayay soo duubtay. Waxay tiri faanole fari ka muuqdna, kuwaana weli waa ay noo yaalaan. Marka muuqaalkaasi oo hadda dhinaca droneska ayay baraha bulshada ay soo dhigtay. Diyaaradaha daroonka ayay aad u adeegsanayaan iyo gantaalada kala duwan ee ballistica, kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban. Maraykanku isaguna markiisii ugu horreysay waxa uu isticmaalay diyaaradaha cidna aysan wadin oo la yidhahdo suicide drones, oo inta la diro meeshii loo diro oo keliya isku qarxinayo, aan soo laabanayn. Waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay Maraykanku uu dagaal u adeegsado diyaaradahaasi. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordha. Asxaabay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.